Garsoorayaasha waxa ay kaarka digniinta ama roosaha siiyaan ciyaaryahanka marka uu khalad galo, balse maxaa dhacaya hadday ayaga khalad galaan? Barnaamijkeennan ayaan uga warrami doonaa ciqaabaha ay mutaysanayaan garsoorayaasha iyo dhanka kale lacagaha iyo mushaaraadka ay ku qaataan shaqadooda. Garsooranimadu waa shaqo aad u adag marka laga hadlayo kubadda cagta. Go'aan walba oo uu gaaro garsooruhu waxaa taxliilinaya tababarayaasha, ciyaartoyda iyo taageerayaasha. Lacagta ay qaataan garsoorayaasha Premier League iyo guud ahaan dalka Ingiriiska waxay ku xiran tahay hadba khibradooda iyo horyaalka ay garsooraha ka yihiin. Garsoorayaasha horyaalka Premier League waa kuwo qaata mushaar joogto ah oo ay usii dheer tahay kulan walba oo ay lacag gooniya ku qaataan. Garsoorayaasha horyaalka Ingiriiska waxaa sanadkii soo gasha ku dhowaad 70,000 oo gini. Mushaarkooda asalka ah waxa uu u dhexeeyaa 38,500 oo gini ilaa 42,000, taasoo ku xiran khibradooda, waxaana usii dheer in kulan walba oo ay garsooraan ay ku qaataan 1,150 gini. Garsoorayaasha horyaalka heerka labaad ee Championship mushaaraadkooda asalka ah waxa uu la mid yahay midka Premier League, laakiin kulankii ay garsoore ka noqdaan waxay ku qaataan kaliya 600 oo gini. Si ka duwan England oo garsoorayaasha la siiyo mushaar joogto ah oo ay usii dheer tahay in kulan walba lacag lagu siiyo. Garsoorayaasha horyaalada kale ee ugu waaweyn Yurub waxaa lacag lagu siiyaa kaliya kulankii ay garsoore ka noqdaan. Kulamada horyaalka La Liga ayaa ah kuwa ugu qaalisan. Kulan walba waxa uu garsooraha ku qaataa 6,000 oo euro, halka garsooraha Italy, Faransa iyo Jarmalka la siiyo kulankiiba kala bar lacagta Spain laga bixiyo. Garsoorayaasha Champions League waxaa lagu kala qaybiyaa khibradooda. Kuwa ugu khibradda sarreeya waxay kulan walba ku qaataan 5,500 oo gini. Kuwa ku xiga waxay kulankii qaataan 3,800 oo gini, halka kuwa ugu khibradda yar ay kulankii qaataan 700 oo gini. Dhanka kale, maxay ciqaab ahaan ula kulmaan garsoorayaasha markii ay khalad galaan ama ay go'aan khaldan qaataan? Garsooraha reer Serbiya Srdjan Obradovic ayaa lagu xukumay xabsi 15 bilood ah iyo 10 sannadood oo laga mamnuucay shaqada garsooranimo kadib rigoore been ah oo uu dhigay 4 sannadood ka hor. Obradovic ayaa dhexdhexaadinayay kulan u dhexeeyay kooxaha Spartak Subotica iyo Radnik Niš ee horyaalka Serbiya sanadkii 2018-kii, kulankaas oo lagu go'aansanayay kooxda u soo baxaysa koobka Europa League.